Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimo badan, waa idin salaamay. Salaan aad qiimo badan iga guddooma. Salaan kadib, maanta waxaan ku suganahay beerta ku suganahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii gabadhii, maxaa la dhahay, gabadhii oo, maxaa la dhahay, gabadhii yar haysatay oo mataqaanaa Ilaahay qulubta insaanka wanaagga jecel uu, maxaa la dhahay, dhex dejiyey, isla markaasna kalgaceel iyo maxabad ay u kala mataqaana ay u qaadeen. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahay, ka hadlo barnaamijkeeda gabadhaas. Mataqaanaa horta wax walbo, maxaa la dhahay, oo darajo iyo sharaf iyo karaama Ilaahay a bixiyo. Dalika fadlullahi yu'tihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim, aayad Qur'aan waaye. Dad waxaan arkay qaarkood oo mataqaanaa oo gabadhiba habaaraya gabadha yar ay haysato. Afkiina Allah ku naqo, asbax min subax ayaa la tiinaan leeyahay. Ya waxa waaye, alxaasid laa yuflix, xasid weligiis ma liibaano. Ya ad haddii aad rabtid horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo karaama in aad gaartid, haddii aad rabtid, weligaa xasid ha noqonin. Ya haa, xasid waxa waaye, mataqaanaa, diinta Islaamka aaday ugu deelisay. Alxaasid laa yuflixu aa lagu dhahay. Sideedana macnaha qofka waxaa la yidhi oo mataqaanaa xasidka ah, haddii wanaag badan uu sameynayo uu xasidna yahay, xasidnimadaas qalbigiis ku jirta waxay cunaysaa macnaha acmaashiisa wanaagga uu sameynayo dhan ay, maxaa la dhahay, ay cunaysaa. Marka xasid yaalow jooga, haa, xasid yaalow jooga, maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa ku ceeboweysin haddii kale. Ya xasid adduunyana ma ku fiicna, aakhirana ma ku fiicna. Ya waxaan leeyahay marka ka waantooga, ka jooga arrintaas, ka jooga. Rabaa dad waxaa arkay gabadhaas markii oo saas, maxaa la dhahay, ay mataqaanaa barnaamijkeeda uu noqday kadib, mataqaanaa Soomaalida waxaa kala yaaba dabeecad oo, maxaa la dhahay, oo mataqaanaa oo laga wada siman yahay oo common ee aba jirta baan la yaaba. War maanta miiskoo nyaanyad meel ka furhey maanta, ama maamadoo miis nyaanya meel ka furheyso, waxaa arkay 10 maama kale aa kasoo ag furheyso. War sax ma aha. Haddii maamadan nyaanya inta ay ka furto, adiga waxaa la dhahay, maxaa mataqaanaa, baradha fur, ya caloole, miis caloole ka furo meesha. Ya waxaad ka furhaysaa miis oo mataqaanaa oo dhuxul ka furo, waxyaaba kala buuxaa, ma ogtahay? Ya marka waad isku dadaysas dameera ku urur, saas wax wanaagsan ma aha, ka jooga. Waxa waaye mataqaanaa gabadhaane dadka xasidiinta ee mataqaanaa ka jooga. Oo waxaan ni leeyahay u hambalyeeya gabadhaas, hore u soc. Macnaha qofka in la dhiirigeliya maahin inaa la niid dilo, wax meesha ku jiro ma aha. Ka jooga arrintaas. Waan idin salaam.